Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Moxamed Dayman ay ku dileen deegaanka Soomaalidu u badan tahay ee Bellville ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Kooxdani ayaa dilka u adeegsatay toorey, waxaana la sheegayaa in muwaadinkan Soomaaliyeed ay ka qaateen gaari nuuca raaxada ah oo ku shaqaynayay. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in Soomaalida ku nool gobolka uu dilku ka dhacay ay ku wargeliyeen falkaasi booliska, taasi oo keentay inay gacanta boolisku kusoo dhigaan burcadkii ka dambeeyey dilka muwaadinka Soomaaliyeed. Warkan kasoo baxay booliska dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in soo qabashada raggani burcadka ah, iyada oo ay sheegeen boolisku inay maxkamad horgeyn doonaan. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aada usoo batay dilalka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, taasi oo dowladda Koonfur Afrika aysan wax muuqda aysan ka qaban.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.